Qeybo badan ay leedahay oo kal ilaa way u shidan tahay. Australiana hadda masaska waa taqaanaa, masas gurigiisa iyo kan gurigaba.
Haa, Australia jaada ka baxaa la dhahaa xataa.
Laakiin way joojiyeen dee.
Waa la jara maahan, waa la jarjaray.
Hadda badankooda, laakiin weli way cunaan, saas ay tahay, way beertaan.
Ya.
Awal geeduhu ka bixi jiray ubax camal ay u beeran jireen, ayaga naftirkooda ma ka seeninba. Dowladdaa soo wacda.
Ya.
Ayaga hataa may aqoonin awal Soomaalidan oo geed iska saarana la arkaa oo caag shaaha wato inta ugu jiro oo halba laantii qurxoon goosanaya, ma fahmi, geedka iska saaranba.
Saaxiibow.
Kadib ay Baareen marka way ogaadeen inuu muqaadaraad yahay, way joojiyeen.
New Zealand.
Marka hataa caadi loo keeni jiray Oromada u badan.
Maxaa dhahda hadda? Marka waxaa laga yaabaa meelaha ugu dambeysa uu gaara Soomaaliya oo kaleeta hadeertan dhaqsi qaab noocuu ku gaara?
Wuxuu ku gaaraa, Soomaaliya waxay degan tahay centraalka dhan.
Haye.
Mogtahay Soomaalida adduunyada waxay ka joogtaa meesha centraalay joogtaa.
Haye.
Oo Asia iyo Africa iyo India iyo Ocean iyo meel walba loo kaadaada iyo Mediterraneanka. Marka qasab waay meeshaas waa waxbaa soo gaarayaan, ma fahamta, wax la'aan ma ahaanayso. Teeda kale fiiri, Jabuuti waxaa ku yaalo saldhig ciidan, waxaa ugu yaalaa China, waxaa ugu yaalaa America, waxaa ugu yaalaa Faransiiska, Japan, ma fahmaysaa? Marka Jabuuti aa la duqeynaa, adiga waa lagu badbaadinaa miyaa? Hadda okay, Soomaalina saldhig uu ka qaatay America, Turkiga saldhiguu ku leeyahay. Fiiri baasha ku soo gaaraysaa ku sheega, Imaaraadka saldhiguu ku leeyahay, ma fahme? Marka already dhiiqada lugtaa ugu jirtaa, waa inoo qaaba ugu badbaadid ma lahan camal. Teeda kale Switzerland dagaalka labaad markuu dhacayay waa wadanka keliya aanan qush ka dhicin, lacagta ugu badneed adduunkan ay ku badbaaday, dadkan ay ku badbaadeen. Maxaa yeelay waa buuraley, iyadoo buuraley ah bay hoos haddana si qurux badan u dhisteen. Nuclearaa sheegtee waxaa soorid ee, laakiin waxaa daran keliya sunta. Adi muddo dheer banaan meeshaas lama joogi karo, banaanka mala soo bixi karo oo khasab waa maski inuu qaato qofka. Canadana 200% uu gaaraa dagaalka, soon uu gaarayn Canada.
Yurub war iga sii.
Marka Yurub meesha uu gaarayninba waa Iceland iyo Switzerland bes.
Switzerland ha dhihin, New Zealand eh.
Maya, New Zealand waa gooni ee taas waa fogtahaba, taas ma gaaraye. Yurub waxaa ku dhex taalo Switzerland, soo ma ahan, oo buuraley ah. Buuraleydii ay aad uga taxadareen, dhulka hoose ay dhisteen, yani ma fahantee? Lacagaha adduunka meesha ugu badan ay yaalaan maanta waa meesha bangiyada caalamka ugu waaweyn meesha ku yaalaan, yani qaxootiga meesha laga maamulo weeyaan, ma fahme?
Ka waran ayagiyaaba qaxootigii si fiican sharci u siinayno, meeshaasaana laga maamulaaba.
Meeshaasaan laga maamulaa, Geneva aa laga maamulaa, walaa adoo Finland ka qaadanaya hataa Geneva laga maamulaa. Okay, Finland sharci cusub ay soo dejisay, dadka maxaa ugu faa'iideey weysa masaakiinta Afrika joogto?
Dadka Afrika joogo Finland maxaa kaga xiran?
Sharci cusub ay keentay Finland dadka inay baashaalaan.
Dadka inay baashaalaan usee eh?
Sharci cusub aa la ansixiyey oo dadka ay ku shaqaysan karaan aan ku dhahay.
Noo sheeg.
Afrikan ay uga imaan karaan ya.
Adaa ka warqabtida, noo sheegbo.
May, iyada way joogtaa isla waddanka, maba ogid miya?
Waa iskaga noolaale ani.
Waxaa rabta iska soo qorayniyo dadka niyo qaaraa mugtahay dabada laga dhalay.
Maxay ku dhaheen?
Waxay rabaan iska qorayaanba, ma oga caafimaad ma qabaan miya, war ma isku hayaanba.
Dhegeyso, inta iga daysid waxaas. Finland maxay samaysay, ii sheeg.
Finland sharci cusub ee ansixisay, 50,000 oo qof oo meesha joogay oo sharci loo siiyey 3 bilood kadib hadday wax shaqo keesa waayaan in sharciga laga ceshanayo, yacni la tarxiili doono. Waxaa loo ansixiyey hadda entire your life. Okay, waxaana la ansixiyey hadda dadka inay imaan karaan, ay Finland ka shaqaysan karaan, sharcina la siiyo, maadaama waddanka shaqana taala dad lahayn.
Dad ma lahan, shaqaa taalo miya?
Shaqa taala dadka yar ah sida dowladdu sheegtay.
Dowladday sheegta marka?
Finland.
Yaa soo turjumo waxaas?
Adi maxaa u aqrinaysa?
Waxaas meelay ku qoran yihiin, joornaal ku qoran yihiin, ma arkin be.
Anaa kusoo diray snapka sukada.
Acuudu bilaa, Soomaalida barbagandaa ka badata. Teeda kale dadaa la raadinaya miya oo shaqeeyo?
Ah.
Waani salaam, anagayaaba shaqa la'aan haysaaba, shaqada nugu yar tahe.
Adiga dad kale wax ma ogolid miya?
Maya, meeshaanaaba shaqa la'aan ka jirtaaba, finishkiyaaba soo taagan be oo.
War waxaas laxan waay. Fiiri teeda kale wasaaradda, fiiri, waxaan way ogyihiin ballaan yani dowladdu waayo shaqada la weyn karo dhan bay meel ugu qoran tahay, ma fahantee? 10-ka sano soo socdo, hadda Sweden oo kale 10-ka sano soo socdo inta darawal ay u baahan yihiin ay soo bandhigeen. Sabab yani way akhriyeen, way qoreen, way fiiriyeen inta oo mataqaanido weynaanayso oo duqoobayso, inta retire naqanayso, waxaasoo dhan ay xisaabiyeen, ma fahantee?
Sax.
Marka budget ay soo diyaarinayaan 10-ka sano oo soo socdo, intaasoo qofaa u baahannahay, intaasoo waxaa u baahannahay camal. Dadkaan iskama socdaan annaga camal, ma fahmaye? 100 sano waxay cuni lahaayeen meel u yaalo.
Qofa wuxuu soo ma taqaannaa, wuxuu dhahay shaqo haa dee shaqo kasta maaha, waa shaqo aqoon u baahan oo ku salaama dheh qofkaasoo aada ku salaama.
Midda aqoonta u baahanna waa gooni, shaqooyin yar yaraa jiro aqoon aan u baahneen. Holland oo kale waxay sameynaysay koorso 3 asbuuc ah.
Waa iska caadi.
Koorso oo 3 asbuuc ah, shahaadana lagugu siinaayo oo Holland aa ku joogi kartid kuna shaqaysan kartid.
Fiiri abuu, horta waqtiyada samarka markii la dhaho waa waqtiyada ma taqaannaa dhalinyarada teenagerka, wixii 15, 14 ka bilowba, 14, 15, 16, 17, 18, yacni dadka dhalinyarada waqtiyada ee samarka waqtiga shaqeeyaan waay hadda waqtiga lagu jiro. Even dadka waaweynka oo shaqooyinka permanentiga
Sax. Aan haysanin, yani shaqooyinka permanentiga aan haysanin.
holiday la geliyaa, ma fahantay?
Aa lagu dhiirigeliyaa kuwa permanentiga haystaa dalxiis aada marka.
Chance kuwa permanentiga haystaa dalxiis la siiyaa, kuwa yariiriiska ah oo dhan waxaa la siiyaa marka summer job ahaana loo siiyaa, ma fahmaysaa? Ardayda iyo waxa dhan saasaa la sameeyaa.
Aad iyo aad.
So marka teeda kaleeto wadankan yacni Soomaalida tahriib le ku soo gashaa maahane, ayagoo sharci caadi raadinayaan iyo degenaansho maahane. Dad kale oo waxaa joogo sida Afrikada Dhexe iyo Eeshiyada iyo meelahaas dadka ka imaaday, fiisa oo shaqo oo dalkugal ay soo qaadanayaan aa la soo siinaa fiisa shaqo ah. So
Ayagoo ka sheekeynayana waa arkaa mugtahay oo dadka kale waddanka jooga ku dhiirigelinaya qaabka iyo jidkay mari lahaayeen waxaas. Aniga marka damiiraa leeyahay, ani waa olola, ma fahmay? Dadaa iga maqan ani hataa.
dhegeyso, fiisahaas marka waxaa la dhahaa fiiso oo shaqo waaye, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiisahaas shaqada eh ay ku shaqeynayaan, maxaa la dhahay, markay fiisaha kaleeto ay xareysanayaan oo kan oo ka dhici rabo check up oo migrationka ku sameynayaan, canshuurta ay bixiyeen ay keenayaan oo cadeen ah, yacni meesha ka
Kadib work permitaa la siinaa, work permitaa la siinaa maano kadib.
yacni marka kowbo waxaa la siinayaa fiisaha loo ogolaaday intuu la fac yahay, waqti la fac ah.
Maya, viisahan waa ku imaaday, kadib waxaa codsatay ID-ga shaqadaa codsatay, waa lagu siiyey, CV aa samaysatay, shaqaa codsatay, waa heshay, waa shaqaysay, canshuuraa bixisay, ninka dal wax ku soo kordhiyaa tahayoo loser maadan ahayn, khasaare maadan keenin, at least waa lagaa faa'iiday.
Fiiri, adi xoogaagaa wadanka ku joogta, the day aad shaqadaas aa joojisid, the day aa bilowdid inaad sasaaxatid, yaa ku biilaayo? Cid ku biilaysa ma laha. Fiisahaaga hadduu kaa dhacana, haddaadan canshuur bixinin, wadanka waa iskaga baxaysaa.
Laakiin work permit haddii la siiyo ayagaa biilaayo, biilka waa caadi. Teeda kale wuxuu iska diiwaangelin karaa unemployment, yani lacalla markii shaqa la'aan kugu dhacdo waxaa jirto kuwa oo hal sano mushaar ku siinaya, mogtahay, adiga 2000, $1800 ku siinaya bishii, mafahmi intaa shaqa la'aanta tahay.
Laakiin markii kuwaas oo bishii oo 20 20 euro kaa googoosanaya wax saas camal ah, laakiin kuwaas goormay ku siinayaan lacagtaas? Ma taqaannaa 1800 iyo kun iyo waxaas waxay ku siinayaan fiisihii oo aa ku imaatay markii uu weli kuu shaqaynayo ama markii laguu ogolaaday fiise shaqo, markaasaa lagu siinaya.
Wadanka viisaha waa ku gal, dal ku gal waayo, waa imaaday, waxaa lagu siiyey kadib dhiiga shaqada kuwa canshuurta.
Afinish waxaa lagu dhahaa oleska lagu dhahaa waa tuya suugtay waay, ma fahantay?
Fiiri, adi intaa baasboorka weyn iyo waxaas qaadanin, soo ma jirin ID lagaa siiyey qolada canshuurta ee ku siisay?
Waxaas ma arkin weligay, idhaaf idambaajina.
Basanka, basanka, basanka. Haya. Marka waa ID-ga shaqada, mar haddii oo viisaha dalka ku gashid kadib ID-ga shaqada lagu siiyey, viisihii khadku ka baxay, ID-gaana shaqeynayo.
Anyway, fiiri, waxaa loogu talagalay dadka Eeshiyada iyo meelahaas ka imaado. Soo badanaa marka Soomaalida dadka noocaas ku imaado, boroseysada noocaas dadka ku imaado ma aha Soomaalida inta joogto.
May Soomaali ku imaado waa jirtaa oo anaa garanayo hal iyo laba aanan ahayn, ma fahmaya?
Waa dhifii qaliniyo. Soomaali maxay soo baratay wadankeeda ku soo baratay intay ku imaado ku shaqaysanayaan?
May, sax waay, wax ma baranin, laakiin waxaa jirto qaar lacagtooda caawiso, fartoo kale wax baratay bay u tegay, Fartaa shantoo kun ka cunayso wixii u xalinee, ma fahmaysaa?
Mhm.
Qofkaan wax ma baranin waa sax. Markaad wax baranin waa lagaa qadaynaa. Qadadii haddaadan ogoleen wax ku hagaagaya ma lahan dee.
Qadadee?
Yani masalan Afrikaa joogtaa, Finland inaa aad dadaarta inaad dhooftid, ma taqaanid qaab wax loo xareysto. Anigaaba ku takhasusay sida loo xareysto waxaas. Marka qasab waa inaad qadada meel ii saartid saan wax kugu xaliyo, maysan ahayn ilaa adaa wax bari waaye.
Walaalow. Fiiri. Soo sheekadan u qusaynin even dadkaas kaloo ajaanibta markay imaadaan waxa laga yaabaa inay jaamacado kasoo baxeen, IT inay haystaan, waxyaabo badan computer ku fiican yihiin, waxyaabo badan inay ku fiican yihiin laga yaabaa.
Okay, maanta gabadha Soomaaliya joogta ama Afrika joogta nurse-ka ah waa muhiim, waa loo baahan yahay. Wiilka IT-ga ah waa loo baahan yahay, cyberka waa loo baahan yahay. Muhiimadda waa shahaadadaada bis. Shahaadadana waxaa caddeyn kara wasaaradda caafimaadka.
Ayuu okay adi?
Am okay.
Shahaado Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya laga aqoonsanayn intee ugu soo wadaa Yurub?
Kenya shahaadada dad ku shaqeeya anaa garanaya, nurse ah oo Kenya laga soo dhoofiyaba oo nurse ahaan lagu keenay, aan hataa luqad lagu xujeynin. Waa baahida marka lagu qabo. Markaan dhirigsanahay aniga waa faanjifaajona, waxaa rabaa ku dhahaa, laakiin markay baahi hayso dee qaabkaa rabaa ku xalisanaa, ilaan waa gaajoonaya.
Maxamed, waxaa samaysaa, waqti waa iga dhamaadee, waa xirooya lifeka caawa noo balana.
Tartiibtaada abaayo, guulayso. Maantana ku fadhisaa, dadka dhan waxay ii soo qorayeen fartay adiga. Wo, maxaa waay waxaas?
Okay, waa ku salaamaya, dhib ma laha. Haya.
Khayr badan fartay.